Muqdisho waxaa laga furay kawaan dadka bini-aadanka lagu qalo oo loogala baxo beerka iyo keliyaha iyo macdanta. Bal intaanan barnaamijka idiin gudagelin, haddii aad meeshan ku cusub tahay, walaal, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe saar YouTube-ka, muuqaalkana like garee. Thank you so much. Muuqaalkana ila daawo wiilkana informationka saxda ka waramaya.
Muqdisho oo laga furay kawaanka dadka. Haddaa maqli jirta kawaanka hilibka iyo kawaanka malaaga, maanta waxaa bilowday kawaanka dadka oo lagu gado keliyaha isbeerka iyo beerka iyo wadnaha. Abti macaane, sheekadan aan kaaga sheekeynaya ma ahan wax aniga aad iska soo aliftay oo malaabaal ah. Fadlan muuqaalkan waxaa kaa codsanaya inaad u share garaysid faamilkaaga, walaalkaaga, dadkaaga, si ay u feejignaadaan oo isku ilaaliyaan. Waxaa imaaday rag baabuur wataan, adoo iska sii jeedo ay gadaal dambe kaaga imaanayaan, sanka wax kaa saarayaan. Kabacdi waa meel daboolmaysaa, qof caadi aa tahay, laakiinse meerkaada ma joogo. Kadib gaariga wataan ay ku saaranayaan. Haddii gabar daraad xaafadeena laga watay Sanca, ayadoo meerkeeda micnaha markuu kusoo noqonaya Sanca xaafadda ka mid ee joogtay, baabuur ayadoo dhex saaranaysa aragtay. Kadib gaariga daaqadda ayaa iska jartay, waana soo carartay. Marka abti macaan, la foojignaado. Magaalada dadka isbeerkooda loo baahan yahay, keliyahoodii beerkooda ayaa suuq noqday oo la kala iibsanayaa. Video meel dheer gaarsiiya si dadka ay isku ilaaliyaan. Is ilaali wiilow intaan beerkaada keliyahaaga la gadanin. Haddaa umalaynaysa waxyaabaha aniga ka hadlaya mal abaalkaane, maalin un faamilkaaga ama dadkaaga way qabsan doonaan. Video meel dheer gaarsiiya, share gareeya si walaalo muslimiin ay isku ilaaliyaan.
Muuqaalka sidaynu soo wada aragnay, wuxuu sheegayaa wiilkaasi in xataa gabadh qaraabadiisa ah intii la afduubtay ay kasoo baxsatay, oo wax uu real life u arkay inay tahay buu sheegayaa. Haddiiba ay Muqdisho ka jirto in dadkii bini-aadanka ah lagala baxayo macdantii, keliya beerkii, dowladduna ay og tahay, taas waa weji kale oo ummadda Soomaaliyeed naxdin kale ku ah. Balse haddii ayna dowladdu ogeynna, waa wax in la ogaado u baahan. Balse intaynu u soconaa waddankeenii hooyo aynu ku dhalanayba, waxaa lagu leeyahay dadkii u dhashay baa keliyaha iyo beerka lagala baxaya. Maaha yaa qurbo maaha, America maaha, Yurub maaha, Afrikada kale maahan, waa waddankaagii hooyaad ku dhalatay. Meel waddankaagii hooyo keliyaha la iskala baxayo, see la yeelaya? Marka hadda waxaa idinla gudmoon qof kastoo Soomaaliya jooga, khaasatan magaalada Muqdisho, qof kastoo joogow, waxaa lagaa rabaa inay indhaha furnaadaan oo is ilaalisaan. Waa wax laga xumaado amba laga naxo in waddankeenii hooyo dadkii joogay keliyaha lagala baxayo. Uu siduu sheegay gaadhi intii lagu garab istaago afka wax lagaa saaraayo oo lagula cararayo. Halkee lagu nabadgelya? Kuwa qurbaha tegay oo hadda Kenya aada, Kenya lagu qalala dhahay, waddankaaga hooyo waa sidaa. Ummadii Soomaaliyeed waxba u baxay, waxba ka garan mayna, xaalka Ilaaha sahlay. Muuqaalkan waa muuqaal dareen gaara geliyey oo qalbigayga meel kamida ka taabtay. Midi waa mide, waa hooyo Soomaaliyeed oo kolay laga yaabo duruuf inay u geysay. Haddii duruuf u geysay, Allaha ka saaro. Haddii ayna duruuf u geyninna, laba goorba way ku ammaanan tahay oo waa qof taalentigiisii iyo soo bandhigay wuxuu qabsan lahaa. Qodobka saddexaad, waa qof xooggiisa aaminay oo ka maarmay inuu qof, maxaan ku dhahdaayey, inuu qof baryo ka maarmay. Marka gabadh kastoo muuqaalkan daawan doonto ama wiil kastoo muuqaalkan daawan doono, waxaa kuu fiican, sharaftaada iyo karaamadaadana korgeynaysa, in aad intaad qof bila-aadana baryi lahayd adigu aad noqoto qof wax soo saar leh oo shaqaysta inaad noqoto. Taasaana dhammaanteen, xataa haddii hadda lagu caawiyo, waxaad isku daydaa mustaqbalka dhow inaad caawimaada ka baxdo ood heer gaadho, because qof walba waxaa la yidhi sacabadiisa ayuu biyo kaga dhargaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan dadku markay arkaan inay waxyaabo kale ku fikiraan, inay is yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaaye, waa sidan qabiilada qaar may la aadaan sida dee daciifka yara nagu jira. Balse moos ha gado, dukaana iibiyo, wadda axaaqo, qofka bini-aadankaa waxaad ogaata hadduu shaqaysanay sharaf ku leey. Mid intuu meel fadhiistay lixdii lixaade Ilaahay siiyey iyo karaamadii Ilaahay siiyey intuu iska dhigay, qof bini-aadana gacmaha hoos hoorsanayu dhaamaa. Qofka bini-aadanka xataa markuu bini-aadan u baahanaya waa inay duruuf jirtaa. Meeqa qof, meeqa dad baanu aragnay oo 20 jira xooggooda buuxaan, suuqa ku baashaalaya, koobiya anaan qabsan karin, halkay maamadaas iyadoo ka shaqaysanayso. Marka ani gabadhaas intaas sifa idiin sheegaan kasoo arkay, una share gareeya muuqaalka. Anigu TikTok baan kusoo arkay, sidaa daraaddeed aan ku jeclaystay inaan la wadaago.
Barnaamijkeena intaas ku egyahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad intan ila soo gaadhay inaad muuqaalka like saarto, share garayso.